Yahow.
Ani.
Wiilkayga Caaqil, adiga madaxadaygaan iska daa. Adiga duca miyaa rabtaa mase habaar? Ii sheeg.
Ee hooye, maxaa duciyi habaar ah?
Caaqil, gabadhaas wiil ayay kuu dhashay. Anigana ma rabo cunugaaga inuu dayacmo. Ilmana waxay ku wanaagsan yihiin sidoodaba hooyada iyo aabbaha inay wada joogaan. Marka aniga kaama yeelaayo cunugaas inuu dayacmo.
Waa ku baryaa hooyo, gabadhaas cunugeeda haddaa u baahan tahay cunugeeda ka doono, korso. Kuuma diidini middaas, laakiin cunugtaas waa iska dhex arke. Hooyo, waa ku baryahay, ugu qasbin gabadhaas ani.
Caaqil, aniga warkaas ma rabo ka wadheh. Hadda sida uu dhaqsiyaha badan leh xaafadda iigu imow. Haddii aad tahay nin hooyadiisa wax ka maqlaayo, hadda ii imow.
Imaan shalay soo maahan?
Haa, guriga imow.
Hadda waa ku imaan karaa aniga.
Soo dhaqso, aabbahaana way ag fadhiyaa. Hadda justina ii imow.
Haye hooyo.
Meel kalena ha ku soo leexanin, aabbahaaga adiga ayuu ku sugayaa.
Bal waaye, haddaa ku imaanaa.
Haye wiilkaygii.
Wallaahi hooyo madax adeegaa ka batay. Waxay leedahay dhuucishaasa kugu daraa.
Adigaa i fahmi waaya Caaqil mooye. Waxaan rabay raggoo idil inaan kaa saraysiiyo.
Wallaahi ani waxaan sameeya ma aqaan. Hooyo aabbo is ag joogaan haddeertaan. Hadday dhahaan gabadhaasaa kugu dareynaa, gurigooda waa ugu soo tagaa. Wallaahi inaan ku laabanay wasaqadaas xun.
Maamule, boqoradeeda alaabtan ayay ku qanacday.
Diyaar waaye, si qurux badanaa kula macaamiilaynaa. Ku soo dhowaa kuleeyahay Carruwa Dhiblaawe.
Horta alaabtaas aan arkay ayaa dooqayga ah, gacalisideeda ayaana dalbatay. Alaabtaas marka hore qiimaheeda ii sheeg.
Korna keen, wax walba xagga isku fahmi doonaa.
Waad mahadsantaa maamule. Horta alaabtaas aan arkay ayaa dooqayga ah, gacalisideeda ayaana dalbatay. Alaabtaas marka hore qiimaheeda ii sheeg.
Soo dhowow, alaabtaad jeclaysatay si qurux badan ayaa kugu dhaqaalay doonaa. Marba haddaa imaada Carwa Dhiblaawe, waanu ku diiwaangelinaa.
Waad mahadsantaa maamule, sidaa ii dhaqaalaysa oona ii soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinaa.
Okay, soo dhowow. Teeda kale lacagta akoonkaasaa ku diraysaa, inta ayaanu kugu qoray wixii xisaabaad lagaa rabo.
Waa diyaar, ka fiirso.
Waana mahadsan tahay, soo dhowow.
Insha Allah waa dhowahay.
Ariga xaaji, may maqashaa? Cunugan adigaa suuraha ka badiyay in laba habeen guryo ka maqnaado. Adigaa ay ka dambaysa arrintaas.
Cunugan haddii lagu qayliyo duurkuu sii galayaa. Ee cunuga ha iga qaylinin.
Kulley ha imaada, shaqadiisa anaa aqaana ninkaas.
Hay hooyo, aabbo.
Ii soo fadhiisa wiilkaygii.
Ariga adi may maqlaysaa? Laba habeen xagee guriga uga maqneed? Cabtooy maa tahay, stupid yahow.
Aab, sababta laba habeen guriga ugu maqnaa waxay tahay, hooyaa waxay igu dhahday Aniisha ayaa kugu daraa.
Arigaa fiiri, haddii ku tir habartaa Aniishaa lagu soo celinaa. Soo Aniishaa adi cunug kama dhalin, ur uma yeelin.
Aniga gabadhaas waa uurey, balse aniga had wax dan kama lihi, mana rabo.
Wiilkayga, madaxadeega iska daa. Gabadhaas marka hore adiga ayaa mehersaday, cunug ayayna kuu dhashay. Ilmahana sidoodaba waxay ku wanaagsan yihiin hooyadood iyo aabahood hal meel inay la wada joogaan.
Hooy, guriga man iiga tagaa labadiina? Aniga ma rabaa idiin dhahay, hay qasbinano.
Arigaa fiiri, anigoo inta kula fadhiya habartaada sidaas u qaliyaysa, stupid yahow.
Alla indhaa, laa ilaaha illa Allah.
War maxaa kugu dhacay? Cunuga maxaa sidaan ugu dilaysaa? Indhaha ayaaba ka riday. Anaa fadhiya, anigaana canaano karee. Sidaan maxaa gacantaada ugu qaadaysaa? Ma dharbaaxshadaada u adkaysan karaa? Cunuga wuuba yaryahee wa.
Adiga fiiri, cunug caasa waalideyna guriga ugu haysaa, adigana garabaa siinaysaa. Xilligaan uu baxaa waa sheegaysaa, haddeertan ha baxo. Hadda waa bixi kartaa, gurigayga bax. Bax aan ku dhahay, gurigayga bax. Arigaa bax, gurigayga bax. Stupid, istaag.
Waaw, bax ma soo
Joog wiilkayga, meelaa u socotid ma lahan. Fadhiiso.
Waxaa guriga joogaya ma lahan, aabbahana guriga waa ugu tagaani.
Fadhiiso horta wiilkayga Caaqil.
Yaa fiiri, cunug xun oo caasi waalideynaa tahay. Iyan gabadha ur u yeesha ayay banaanka joogto, adigana aad dhahdaa gurigaana istiraaxa u jooga, ama gabadhaha guriga keeni mise adigaa baxaayo.
Cunugtaas hataa guriga ku noolaana waxay ii dhaanta duurka inaan ku noolaado. Haddaaba labadaas mid dooro ay leedahay, ani guriga waa iskaaga tagaa. Hooyo, fasax maxay ii celinay ani?
Ani hay wareerinina wiilkaygii, labadan far mid qaado, midna waa duco, midna waa habaar. Haddii aad ducada u baahan tahay, gabadhaas maskiintaa guriga ku soo celi, adigana gurigan joog. Habaar haddii aad u baahan tahay, albaabkaas wuu kuu furan yahay, ka bax. Waa ku baryaa wiilkayga, ha i dhibin, hana inoojinin aniga.
Bal waaya hooyo, ducadan qaadanaa.
Waa u jeedaa wiilkayga, ducada ayuu qaatay. Wiilkayga, adigana waxaan kaa rabaa gabadha ciddeeda inaad noo wacdo.
Gabadha aabbeed waa la hadal.
Halo.
Haa, halow.
Haa, yaa waay?
Cabduqaadir miya?
Haa, Cabduqaadir waaye. Adiga maxaa rabti? Maxaana ii soo wacday?
Aniisha aabbee soo ma aha?
Maxay dhehday? Aniisha aabbeed ah?
Yahaa.
War Aniisha aabbeeda ma ehe. Ee adiga muhiimadda ii soo wacta maxay tahay? Taada kale maxaa rabti adiga? Maxaana ii soo wacday?
Iyo Aniisha adogeeda u baahanahay.
Maxaa ka rabti marka? Adiga lambarkeyga ku soo siiyey. Mideeda kale, dhuucishii Aniisha leema ku og joogto eyda.
Walaalow, waxaa rabay gabadhaada cunugee dhashay ninkii ka dhala aabbihiisaan ahay. Waxaan u baahanahay inay ciyaalkaa isku dhaqno, adigana aad is aragno. Arrintaas ka waran?
War adiga waxaad ka hadlaysa ma aqaan koodhe. Ballaayaha isku dhaqda labadooda nasiibaa laha ku riday. Dhuucisha Aniisha la dhahay anigu waa deeriyey. Ama isku dhaq ama isku dhaqin, adiga ku taalaa. Gabadhaas aniga ma dhalin, mana isheegi karto. Go'aan ayaan ka qaatay.
Iyo gabadha adigaa dhala kowdheh, beer wax dhalaan tahay. Gabarna duur cidlaa laguma daayo. Yo iga arrin noo haysaa, anigana cunugii dhala aabbihiis ah. Waxaa doonaa inaan is aragno. Arrintaasna maha inaan ku soo gabgabeeyo ayaan jeclaan lahaa. Ma arrintaas dhammeenno.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ayaan ku dhaartay, dhuucishaas kab ayaan ka siinayaa ataareed dambada ay igu soo qaataan. War anigii adiga wadahadal maba dhan dhex yaale. Adiga iyo cunugaaga laba ciyaar suuq ayaa tihiin. Fasahaadka cunugaaga oo ku dhaqmaayo adiga ku soo barbaariyey. Arrinaa gabadhaas ahayn amaad ii soo wacatay.
Anigana arrintaas darteedaa kugu soo waca.
Haba igu soo qaadin gabadhaas arrinteeda.
Adiga gabadha adi ma dhalin miya?
Meeshaaba malayacna la fadhisaa. Ebelba faa'iido ma lahayn adiga iyo wiilkaagaba. War dib dambaa ii soo wicinin, qadkaiga bax. Waan kuu sheegay haddaba.
Xitaa odagan oday caadi maba taleefanka ugu dhigaba. Yamunka marka hore ay ahayd gabadha gabarh isla wareegta oo kheyra mas-uul ah. Haddiiba odayada saan u hadlaayo, gabadhana xaalkeeda saan ee tahay, odagaan oday loo tegi kara maaha. Laakiin aniga aqaan sida la yeela, ii dhaaf.
Odaygaba hadduu saas u hadlaayo, gabadha afaaraheeda meesha nooga xir. Awalba musiibada ayadaa gabar habaaranaheede.
Alxamdulilah, marba aabbeeda doo diiday. Awalba gabadha fadareedka u dhaha arrinteeda meeshana waa xir aabbo.
Iyo fadarada adiga cunug kama dhalin, qandha ku dishe.
Horta maxaa kalifay inaa igu walataan? Wixii ku fikira inay ila tartamaan. War xataa curadkayga hadalkuma gaartaan. Af Soomaaliga ana qore mudugaangaar. Yaa ku soo dhacan iyo damarka maqashacaan. Yaa kaleh dhalinta igama kaftamaan. War dhaxa gelin ciyaal Xamar way igu dhintaan. Dalkan damiya dadba igu wala wicitaan. Aamuda.